Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulun fayla guulitoodana sharaftila ka dhawaada barnaamijka Geedka Koonfur Galbeed. Qodobada barnaamijkan aysan guli doontaan unasinkaani walinka door roona maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo awaamir ulusa kubiyi dadkii baabuurleyda ka shaqeeya hamin degmadaas. Barnaamijka ku guli doontaan. Saasaatow gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Najax ya ku hadli guryaalkiiyo weliba xarumay muddo kahor ka hadal Al-Shabaab iyo ka burbureen degmada Awdheegle gobolka Shabeellada Hoose. Barnaamijka ku guli doontaan. Saasaatow taliyaha guutada 14-ta Oktoobar oo goob fagaare kala hadlay ciidamada qalabka sida gobolka Shabeellada Hoose oo digniinka si intii dhawaan howlgal bileen ku bilaaw doon deegaanadaas. Barnaamijka guuli doontaan haddii la ogolaado. Qodobadaas intaan ay korortay barnaamijka intuu soo ka jara anigoo nadaala sinaydaraysa qaybta kaameradana walaal Cabdicaziz ka jara kolkal hadhawaada. Haskan oo feel gulutoona sharaftila miinimo arbaata argina ka beeganta 14-ta bilo 10aad 2025 ka dhawaada qodob iyo faahfaahsan. Kabilaw qodobkeen ka horey maamulka degmada Buurhakaba gobolka Baay iyo awaamir ulusa hakubii dadka baabuurleyda ka shaqeeya uu hamin degmadaas. Waa inay sheegaan intii muddooyinkan ka dambeeyay iyo wadeen howlgal ka xaqiijiyay amniga saasatoon iyo amarkayseen dadka baabuurleyda ah. Walinayo sheegaan intii meel ka dari lamasa hamiignama lan arga doona baabuur nalshayshadan saasatoon hangalo korna magaalada walla eri baabuur. Walinayo sheegaan intii howlgalkan iyo wada doonaan muddo 2 toddobaad eh amarkan iyo lanku baahan intii oo fuliyaan bulshada. Waana hadaba maamulka degmadaas ku hadalow arrintan.
Howlgala wadna anti howlgalkaas una ka dhamaayana 2 isbuuce baabuur nal sheeshidan ama mooto haatoy ama wal motoor fuulo nal sheeshidan nal gacmeed walayban hayna oo wal motoor saaran oo nal sheeshidan degmadan Buurhakaba agagaarsha lama saa meelilika dere ishilika tukuda may ka argo koro. Deer Buurhakaba madaxa adeegdin dooma dheegasaan lama saa la deeri nal baabursha surinye askarigii horkoy haddab walaykii dhiadiis weele oo gaadidleyta eh iyo kilibkan ku socda digni inka digni fadahayna una may buahan todobaadkun un i qabaarijiinta ya ishayna mayba niinbanaaw sharcigana niinbanaayay inti yoo dilna yoona dilaan wal kala noo dhahay male mayba fadahayna una howlgal oo rasmi ah oo dhaqdhaqaaga wedna ayaantun mayba siin lahaa baabureytan oo inshaad ama bajaaj nagatoy ama mooto nagatoy ama gaadid nagatoy walaan hadda ka hadalahay meediyahawo ummado Soomaaliyeed iyo ummad kasta bi dheegaas adduunka dhan ay dheegahay may lahaa mar lama saa intii 2 todobaad lama saa meeli likadeere nal haddii la araga wal kasta haaday nal meelka shidinya nal baabureed hoob la arag ama dhaqaaqo 10 kilomitr, 5 kilomitr baabuurkii ama nal shakashidan ama socda ciidamada ama daraawiishta haatoy ama booliska haadoy howlgala wedna gacanti deerta baabuurkii gubuda ama gacan deerta mana eedo kor wala haddana ni dheegahay uma ka hadalahayna may ahaan inshaga Facebook meel kasta deere may bafadaane nanki deerna isdeersi baabur dhaqaago kor meeli lama saalika deere degmada Buurhakaba ama tuulooyinka ama agagaarsha ka dhaqaago kor male may basiin lahaa walaagii nabada iskala shaqeeyoy 2 usbuuc baabur oo nalsha shidan 10 kilomitr rooga may argo kor mar haddii oo lama saa lideer barti ada roogda ka dansoy barti ada roogda dhikoy tuuladii ada roogda dhikoy meel ada hakiin dhow dhikoy howlgala wedna anti howlgalkaas una ka dhamaayana 2 isbuuce baabuur nal sheeshidan ama mooto haatoy ama wal motoor fuulo nal sheeshidan nal gacmeed walayban hayna oo wal motoor saaran oo nal sheeshidan degmadan Buurhakaba agagaarsha lama saa meelilika dere ishilika tukuda may ka argo koro. Digniintiin qabtaan hodhow nanki alaan ala fadahay ama sida li waali fadahay ama li igubi ar fadahay ama sida li waali ar fadahay digniinta qabta diyima lihiidi nan wal askarigii oo ku gubi walba ma inhaysada baaburka haddaba amarka maamulka iyo saraakiisha un hoggaansanaaw baaburka lama saa meelilika dere iska dansoy meela dhikoy barti lama saa likinka dere dhikoy digniintinka reer Buurhakaba madaxa adeegdin dooma dheegasaan lama saa la deeri nal baabursha surinye askarigii horkoy haddab walaykii dhiadiis waale waana markaas sidanka dhagsi badan walaay addoonka bilowta Taliyaha ciidamada, taliyaha booliska, antaasba iyo walaay nabad sugidda, walaay oo inshagada kulligan macal maamulka un oo gaamo saysan wada jaraana iyo howlgalka dhaqaaqna fadahayn hoob Ilaahay ar.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Najax ayaa ku hadlay xarumogii muddo ku hor ka hoda Al-Shabaab iyo ku burbureen degmada Awdheegle oo ay ku midayin xarumoy caafimaadka, xarumo ganacsiga iyo weliba guryaalkii deganeen dadka shacabka. Waa inuu sheegay intii maamulka Koonfur Galbeed riidan dhiso uu ka sameey doona xarumogaasi iyo weliba guryaalka say saasatoona usoo shacabka aan ka baaqa intii dib hankanagadan guryaalsho. Waa ku hadaba gudoomiyaha ku hadlo.
Intii Awdheegle degmooyinka kale dhan waa nooga duwan tahay annaga. Saan horey u sheegay, shacabkeeda waa shacab nabadeed, aan ciidanka ka qixin, deegaankooda ka cararin, geesiyaal ah, mar walbana dowladda u dhow. Magaaladan dhibaa gaaray, sida deegaanadii kale khawaariijta ay joogaanba ayay dhibka la qabtaa. Ayada waxaa usii dheer guryaheedoo nabad qaba ayaa la gubay. Annaga waxaan idinkala shaqaynaynaa biidn illaahi tacaala, annagoo isku duuban dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hogaaminayo iyo golihiisa wasiirada iyo ciidamadeena qaranka Soomaaliyeed ee halkan joogaba, in deegaanadii guryihii la gubay dib u dhiskooda aan idinkala shaqeyno. Guddi oo shacab oo hormuud u ah dadka deegaankan ka soo jeeda ee culummada leh, ganacsatada leh, odayaasha dhaqanka leh iyo maamulkana aan u xil saari doono haddii Ilaahay. Midda labaad, ciidankan howlgalka ka soo bilaabay Sabiid ee halkan yimid idinkay idin imaadeen. Waxaa la rabaa halkan waa gurigoodii inaysan dareemin meel cidlo ah. Ciidan muxuu ku sameynayaa? Dadka loo imaaday waa idinka. Kuwii dhintay inta howshan lagu soo jirayna idinka dartiinay u dhinteen, kuwa noolee halkan idinla joogana idinka dartiinay u imaadeen. Waxay idinka kicinayaanna waa cadow Soomaaliya oo dhan lagu soo imtixaanay, wareersan. Adiga weligaa maaragtay diin soo tii annaga garanaynoona nagu dhalay abka ab Soomaaliya dadka xataa diinta lasoo gaarsiiyey maaha, waa dadka ku dhashay. Yaa diin duur loola galayo weligaa maaragtay? Diin guri loo gubayo weligaa maaragtay? Yaa diin weligeed maaragteen? War waxaan wax diina ma ahane, waa dadkan niman mujrimiin ah oo mooryaan ah oo diinta suurad xumeeyo oo dhaalimiin ah oo ummadda nolosha u diidan dalkan iyo deegaanadana lagu soo imtixaanay waaye. Keliya waxaan kaga guuleysan karnaa marka waa midnimo. Midnimada waa laba laisku daray marka. Mid waa kuwan ciidankan qaranka halkan taagan, hubkooday wataan, cadowgaas inay idinka qabtaan ay diyaar u yihiin, maalin inay habeen meeshay ku arkaan inay ku dilaan ay fasax u qabaan. Midna maxaa waaye? Kii soo arko oo aan hubkan haysan inuu asagana soo sheego.
Gaashaanla dhexe Cabdiraxiim Maxamed Munye, taliyaha guutada 14-ta Oktoobar, yaa goob fagaare ee gobolka Shabeellada Hoose kala hadlay boqolaal ka tirsan ciidanka hogga dalka, gaar ahaan ururka 14-ta Oktoobar, yaa uskala dardaaramay intii diyaar garoobaan saasatowna howlgal ulus dhaan ku bilowda doona deegaanada hooseeda ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa ina sheegay intii kooxda Al-Shabaab geeka fursad inka damboyti iyo ku kubahan deegaanadaasi oo haysadaan howlgal iri dhuuleen kolkodhow si toosan ku bilowda doona deegaanadaasi. Waa kuwa tiba taliyaha ku hadlow.
Khawaarij oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka dardaarmay, asxaabtana la dagaalameen, maan ka yeelaynaa diin inaan ka qaadano? Calidheere maa noo meerinaya maanta diinta waxay tahay? Waa maya, waana ka diidnay. Waalidkeenaa nagu soo abaabiyey islaamnimadii aan ku dhalannay. Caligaabow, haddaa nugu dhex jirtid iska bax walaalkeeyow, intaanan ku soo qabanin weji xumo aanan isku soo hor fariisan. Hadda naga tag. Ma ku haysanaa? Mana ku fahamsani. Fakad akaadire iska baxataa. Ururka 143aad, gaar ahaan guud ahaan guutada 14-ka Oktoobar, waxaad muujiseen inaad tihiin ciidan adkaysi badan, ciidan muujiyey waxa la yidhaahda ciidannimada.
Cadowga aanan tusin quusasho wax la yidhaahdo ama dib u laabasho oo fulaynimo ah, cadowga ma tusnina. Maxaa loo baahan yahay marka? Awdheegle keliimaa ku ekaanaynaa? Waa maya, waa sii soconaynaa. Meel walbo gacanteenna ee gaari karto, saanteenna ee gaari karto, waan ugu daba tegaynaa cadowga. Nagama nasanaayo, mana dhici doonto in dambe uu nagu soo weeraro xerateenna ah ama fadhikeenna ah. Taas waa ku wada ballannay, soo maa? Taas waa ballan, soo maaha? Waad ku mahadsan tihiin ballantaas. Annagoo joogna Faarax Wacays aan iska soo wada qaadnay oon ku nimid ah, haddana waxaan ku gali doonnaa mid kaloo aan ku sii dhaqaaqi doonna cadowga. Waxaad tihiin urur ama ciidan oofiya balamaha lala gala. Ha noolaato. Waana waxa lagu yaqaano qofka mu'minka dhabta. Waxaad fuliseen ballan ee idinla galeen dadweynihiina, ballan ee idinla galeen madaxdiina oo ugu sarreeyo madaxweynaha dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad kaloo oofiseen ballan oo idinla galay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaad kaloo fuliseen ballan oo idinla galay taliyaha ciidanka dhulka, Jenaraal Sahal. Ugu dambeyn waxaad fuliseen ballantii oo idinla galay taliyihiina guutada oo idin hor taagan. Idinkoo intaasoo ballana dusha soo wada saartay, mid midaa u oofiseen. Waxaan rajaynaa marka oo madaxda ka rajaynayaa, anigoo u soo sheegay sida hadda ay u kala sarreeyaan, ayagana inay oofiyaan ballamihii ay idinla galeen oo ahayd waxa aad ku muujiseen geesinimadiinna. Waxaan rabaa marka, ha noqonin nin ku faantama ama xabadka ku garaacda guusha markaas uu gaaray. Noqo nin xabadkiisa mar walba u garaaca guusha mar walba inuu isaga haysta ah. Hadalkaas waa la fahmayaa u malaynaa. Hadalkaas waa la fahmaa, soo maaha? Akhyaarey, ciidan baa nahay, ma daalno, ma neefsanno, wax ma cunno, wax ma cabno, ma harsanno. Har iyo habeen waa taaganna. Jirkeenna lama barin iyo ruuxdeenna wax la yidhaahdo cabasho ama daal. Hore waxaan isugu sheegnay, waxa aan ku dagaalamayna ma aha hubka noocyadiisa kala duwan. Waxa aan ku dagaalamayna waa iimaan iyo ictiqaad oo aan aaminsannahay inaan nahay dad u taagan har iyo habeen in ay ku jiraan jihaad fii sabiilillaah, oo aan la dagaalamayno niman raba inay diinteenna rogaan, niman raba inay diinteennii ay ka dhigaan diin fasaada oo wax disha. Annaga diinteenna waa diin nabadgelya. Xadiiska oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam laga soo wariyey muxuu leeyahay? Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Qof kastoo dhasha wuxuu ku dhashaa fidrada. Fidrada la sheegaa waa maxay? Waa diinta Islaamkaawa. Aabbihiisa ama yahuud ka dhigo ku barbaariya, Ama kiristaannimo ku barbaariya ama kuwa debka caabuda ku barbaariya waalidiintiisa. Laakiin qof kasta markuu dhalanayo muxuu ku dhashaa? Islaamnimo. Ma yeelaynaa marka diin Cali Dheere oo noo wado iyo khawaarij? Khawaarij oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka dardaarmay, asxaabtana la dagaalameen, maan ka yeelaynaa diin inaan ka qaadano? Cali Dheere maa noo meerinaya maanta diinta waxay tahay? Waa maya, waana ka diidnay. Waalidkeenaa nagu soo abaabiyey islaamnimadii aan ku dhalannay. Ilaahaana mahad iska leh oo naga dhigay dad islaama oo raacsan diinta Muxamadiyada. Waa fahamteen soo ma? Soomaaliyana dhammaanteed waa muslimiin. Fikirka hadda socda ma taqaanin wax la yidhaahdo hadmuddiin binafsi ddiin. Qofka diintiisaa la nacsiinayaa, waxaa laga dhigaa diintiisa diin argagixiso ah oo qarax un ah. Xadiis kale muxuu ahaa? Almuslimu man sallama almuslimuuna min lisaanih wa yaddih. Muslimka waa kee? Waa kan ay ka nabad gasho gacantiisa iyo carabkiisa muslimiinta kale. Diinteennu waa naseexo. Diinteenna maaha diin argagixisa. Diinteenna maaha diin dad khalata ah. Diinteenna maaha diin dadka qarxisa. Hadday diintu ahaa laheeda mid qasaba, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam adeerkiisii dad uu ugu jeclaa Abutaalib diinta qasab ku sii lahaa. Adeerkiisii aabbihiisa la dhashay waxay ku soo degtay suurad dhan oo loogu hadlaayo bilaaw ilaa dhammaadkeeda, aakhiriyo adduun wuxuu ku sugnaan doono, oo la yidhaahdo Suuratulahab. Abilahab waa la yaqaanaa, soo maa? Yaa waay? Nebiga adeerkiisuu ahaa. Waa fahamteen soo maa? Yaa kaga jecel yahay dad, maadaama Rasuulka la yidhi wa andir cashiirataka alakhrabiina, dadka kugu dhow yaa u dig oo la yidhi, haddana wuu kari waayey inuu magaciisii oo diintu ku qasbo, eedoo ay kala joogaan ee tahay Islaam iyo mushrikiin ay kala ahaayeen. Annagoo islaama, islaamnimadii ku dhalannay, intaan la soo ekaanay, carruurteenna aan ku barbaarinayno, ma diinta ma cusubta? Waa maya. Kama qaadanayno Shabaab iyo khawaarij diin kama qaadanayno, mana ka sugayno. Toodiyaa too cusub ah. Marka waxaan rabaa, waxaa ereygaas ugu celcelinayo ma aha waxa aan ku dagaalamayno qoryaha aan wadanno iyo waxyaabaha dawladda aan ka sugayno. Waxa aan ku dagaalamayno waa ictiqaad iimaaniya, waa inaan wax rumaysanaana, mabda. Maanta haddaanan mabda inta ku imaan lahayn, maba soo gaari lahayn meeshaan. Iskama soconin. Marka waxaan ku soconnaa mabaadii' islaamiya ictiqaadiya oo ay tahay in aan aaminsannahay la dagaalanka khawaarij inaan ku cibaadaysanayno. Meel kastoo codkeenna gaarayana waa gaarsiinaynaa. Waxay ugu sheekeeyaan carruurta yaryar ay ka keenaan meelaha duurka in ay u socdaan kuwa aanan dukan, islaam aan ahayn, muslin aan ahayn, waddanka ku soo duulay. Adeer, waddanka intay ugu soo guurtay? Gurigaaga waa kanaa. Waana aragteen cadowga markuu is soo dhiibo, markayna arkaan annagoo isxushmaynayno, annagoo ula dhaqmayno si wanaagsan, annagoo qaarkeena weysaysanayo, markay arkaan ama salaadda ay dukanayaan ay arkaan, aaday u tacajubaan. Wise waa beentay, waa waxyaabo lagu shubay. Waa marka niman yahow, laba ninaa hadda ugu dambeysay oo Sabiib iyo Caanoo lagu toogtay. Meyd maxaa la yidhi? Kii u dambeeyo aa la tilmaamaa maho. Laba ninoo Sabiib iyo Caanoo lagu toogahay yay ahaayeen. Guushiinaan inta Awdheegle aad joogtiin Oktoobar oo dhan aad sheeganayso beemya Kuwii la toogaya marka Oktoobar maami ah naga dhaafeenoo leejada. Marka waraan isku sheegaynaa, marka waxa ka wadaan ii sheegaa. Marka fiiri, ani hadda ka hor waa ballannay, waxaa idin iri haddii aniga muuyaha iga shakisaan oo dhaqdhaqaaqayga iyo qaabdaradeeda aad ka shakisaan, meelaha iga sarreys ribood u qorma idin dhah. Been maa idinka sheegoya? Ma idin naboya? Maxaa idinku dhah? Inaa kan xun oo noo ahaanin Oktoobar, oo noo ahaanin xoogga dalka, oo noo ahaanin nin magac ciidanka nala sheegto. Haddii aniga aan ku idhi marka isakay qabo, ma noo bannaan tahay inaan iska wada qabanno? Marka waa noo bannaan tahay, soo maa? War fiiri, Cali Dheer waa la yaqaanaa meeluu ka imaaha, waddaduu raba ha soo maro, laakiin Caligaab nagu dhex jiri ka war. Caldheer waa la yaqaanaa, nin tilmaam leh waaye, waa gar weyn yahay, meeluu ka soo soofaa, waddooyin badan ba ha soo maree. Cali Dheer nimaan aqoon maa jirto, laakiin Caligaab mala kasaay. Caligaab baan iska bixino. Hay, Caligaab ma kasay adi? Ya hadda hadalkayga mala fahma. Marka Cali Dheere walaalkiisa waay Caligaab kaa raadinoono adeer. Marka yaanan sabab u noqonin wiil walaalkayga ah oo difaac igula jira, ila dhimanaya, ila dhaawacmaya, ila baahanaya, ila oomaya, ila daalaya, inaan anigu sabab u noqdo yee dhicin. War kan dhibka geysanayo waa mid ku soo talagalay dhibka inuu geysto, laakiin kan abaabulayo oo maleegaya khiyaanada wada, haddaad garato ka waran oona ka leexataa tira af dhabaan dhabay aayar nin aamusaan ahay, haddaad tiraahda ka war ya fawqa dembiyaa tahay naftirkaaga, adaadama ka nabadgelayn. Yaa kuu ballan qaaday inaad ka nabad helaysa? Inuu kuu yimaado muu ku dhooya? Waraa mooye caabo sika ya hal talaabo xagga u sika taliska muu ku dhooya? Ya Cali Dheeraa la soo hadlaayo, Cali Gaabna waa fuliyey. Aduuba kaa bilaabaa. Marka isaga naxariis kuuma hayo, wehelnimo mid u dhowna kuuma wado. Adigu marka ha u arxamin, marka adiga ha u arxamin. Caligaabow, haddaan ugu dhex jirtid iska bax walaalkeeyow, intaanan ku soo qabanin weji xumo aanan isku soo hor fariisan. Hadda naga tag. Ma ku haysanaa? Mana ku fahamsani. Fakad akaadire iska baxataa. Waa faham soo maa? War Ilaahay si kastuu kuu qarqariyo, uu kuu qarqariyo, war Ilaahay kan adiga aad waxyeelay rabtid adigaas waa u simantiin. Horta ogow, mana rabo addoomankiisa in la dhibaateeyo Ilaahay. Adna suu marka kuu wadwado kuma qariyoohaayo, waktiguu ku sii hooyaa bes. Ilaahay wax ma qariyo, laakiin addoommadiis waktiguu siiyaa. Waktiga aa haysataa ka faa'iidayso. Fakad aa kaa diray iska bax. Warkaas ma caddo? Warkaas ma caddo? Cali Dheeraa iska ilaaliyayna, Cali Gaabow naga tag.
Guulatoole sharaftile, waliba intaa gebagabeynaya barnaamijka Geedka Koonfur Galbeed guuladarar tan wartalka raadi barnaamijka inta soo ka jaray anagoo nadaaraysan diraysay qeybta farsamadana injineer Umar Yanin ka jaray barnaamijkan barnaamij kulamada intoon kulmaan waliba sin tabaan. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.